Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Tabalada adduunyada kolba meel ku taagane, talaan ku dhaartee hurdaaloo masteexde. Tabalada adduunyada ninba meel ku taagan.
Waayahay, waar salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa meel kasta iyo maalin kastoo ay idiin tahayba. Raalli ahaada cillad farsamo oo jirtay awgeed. Waxaynu bartii kasii wadaynaa barnaamijkeenii heshiiskii beesha ONLF iyo dowladda Etoobiya. Bal maxaa kaaga baxay? Marka koowaad, bal anigu waxa iiga baxay iyo heshiiskaasi siduu ahaa ama uu u dhacay haddii aan in yar idinla wadaago. Waxaynu in dhaweytaba maqlaynay fadhadhaqda iyo faataabakda ka socotay ama ka baxaysay deegaanada ay degan tahay beesha Ogaadeen iyo dabaaldegyadii ka socday. ONLF baa soo xarootay, guul bay la soo xarootay, shacbigii Ogaadeen ayaa guul gaadhay, tan baa tan u dhacday. Waxaynu maqlaynay durbaanada la tumayo iyo dhawaaqii ay lahaayeen intuu leeka. Waxaynu filanaynay shacbigana loo sheegayay in badan baynu waxa weeyaan qadiyadeenna gooni goosadka ama Etoobiya inaynu ka xorowno raadinayn, qori ku raadinayn. Maanta laakiin ONLF baa qunyar keentay, qunyar bay keentay. Sidaasay in badan ku celcelinayeen ama luuqadda ay u dhigayeen hadalku u badnaa una. Waxaa la yaab noqday, lama filan waa noqday oo ama kaag dadkoo dhan ku riday, inkasta oo inagu aynu horeba isaga ogeyn waxa weeyaan haani gumbi ka tolantaaye sida ay xaajadaasi ku dambayn doonto. Ugu dambayn waxa soo baxay iyo waxa la isla afgartay iyo dadkii hore loogu yidhi ereyada iyo aarahda afka ka weyn maanta waxa qancin doona. Bal isweydiiya Soomaaliya, bal waxaad isweydiisaan qadiyaddii ONLF ay u doodaysay ee ay lahayd 40 sanaanu qoray u sideen iyo qodobada heshiiska maanta ay gashay waxa idinka baxay. Bal aada isu weydiiya, bal waxaad isweydiisaan oo aad in yar yara dul istaagtaan. Saddex qodob baa lagu heshiiyey. Qodobka koowaad, Markaynu ka nimaadno hadalladii afgobaadsiga ahaa, waanu xorowni, waanu xorowni, ONLF baa guul keentay, tan baa noocan noqotay, tan xornimadii ay aadka ugu taamayeen meeday, xaggaa la dhiga? Bal hadda caqligiinna, caqligiinna, caqligiinna yaro kaashada. Waa qodob. Shidaalkii, bal hadda in yar eega, shidaalkii ay lahaayeen ONLF waxay ka dagaalamaysaa shidaalkeennan cadowgu guranayo, cadowga baasi uu guranaya bay ka dagaalamaysaa. Xaggaa la dhiga? Bal isyaro weydiiye. Bal hadda in yar isweydiiya, in yar maskaxdiina iyo maankiina bal hadda dib u yaro qabadsiiya, u sheer gareeya. Beesha Ogaadeen ha ogaato bal hadda waxaan dadka ay ugu sheekaynayso inay dadku caqli leeyihiin, ka cilmi badan yihiin, xisaabahan ay isku dhufsadeen aan cidina aqbali doonin. Haddii ay u martay oo shacbigu uu aada u hadalhayey ama saxaafadda ay u gashay ereyga ah Ogaadeeniya, waddanka Ogaadeeniya, dalka Ogaadeeniya, dadka reer Ogaadeeniya, inaanay caqliga dadka mar kale geli karaynin waxyaabo been abuura. Hadda eega, mar kale inaanay dadka caqligooda geli karaynin waxyaabo been abuuri. Bal hadda aad aada u gaadhsiiya oo wacyigelintani waxaa laga yaabaa inay cashar u noqoteen. In badan oo ka midaba siday cashar ugu noqotay ha kala lexe jecloonina. Waxaan aada ula yaaba hal qodob baa wax lagu heshiiyey meesha yaalla. Qodobkaasi waxa weeye in xabad joojin la sameeyo. Hadda dhegeysta, in xabad joojin wax la yidhahdo ama heshiis nabadgeliyo la kala saxeexdo waa qodobka keliya ee laga fahmi kara inta meesha ku jirta. Waxaa la waraystay afhayeenka ONLF, xogayaha arrimaha dibadda, intaasoo shaqsi wariyayaasha su-aalaha weydiinaya way ku dawaqeen. 3 jeer, 4 jeer ayuu ku soo celiyey wariyuhu arrintii qadiyadda ee waxa weeyaan Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Maxaa lagu xalliyey? Guddi ma loo saaray? Go-aanka laga gaadhay muxuu yahay? Mar keliya ma odhanin waxaasaa lagu xalliyey ama waxaana la mariyey. Wuxuu yidhi saddexdii jeerba kusoo celiyey. Haddaba dhegeysta, saddexdii jeerba wuxuu kusoo celiyey wariye ninkii uu wareysanayay, walaalle, walaalle, shacbiga reer Ogaadeeniya in badan bay dulmanaayeen, walaalle haahey, waa dulman yihiin, waxa weeye dadku aad bay u tabaalaysan yihiin, annagu waxaan u taaganahay garanay oo intaa horaad noogu sheegtay. Dabal dhegeysta, garanay oo annaga intaa horaad noogu sheegtay, shacbigana dhagahooda aad ugu soo celceliseen, waa dulmanahay, Etoobiya waana gumaysataa, xaalad khataraanu ku jirnaa, waa ku soo celceliseen in badan, laakiin maxaa lagu heshiiyey? Maxaa lagaga heshiiyey baa meesha taalla. Su-aasha inuu ka jawaababe nothing, wax jawaaba kama hayno. Qaar badan oo halkan waxay kusoo qorayaan adiga maxaa kaa quseeya? Aniga waxaa iga quseeya, runtaan idiin sheegaya caawa, si wacan u dhegeysta, iswada gaadhsiiya, habeen dambe hay weydiinina. Aniga waxaa iga quseeya waxa Maxamed Cumar Cismaan ka quseeya baa iga quseeya. Arminaarka ninkaad ku sheegteen waa Maxamed Cumar Cismaan. Waxa ka quseeya dadka Etoobiya iyo dalka Etoobiya ayaa anigana iga quseeya. Waa Soomaali u dhashay Soomaaliya, ka soo qabtay xilal, askari Soomaaliyeed ahaa, mushahaaradii iyo waxbarashadii iyo dowladdii Soomaaliyeed waxeedii kusoo tabcay, kusoo barbaaray, intaa kusoo leekaaday. Hadda dhegaysta, aniguna waxaan ahay Somalilander, Somalilandernimadiisa ku faanaa, dadkana aan kala gabanin. Hadda dhegaysta, Maxamed Cumar Cismaan waa hogaamiyaha beesha Ogaadeen iyo Etoobiya u dhexeeya. Si wacan ma u fahmaysaan? Aniguna waxaan ahay hogaamiyaha beesha Direed iyo Etoobiya u dhexeeya. Isku darajaanu nahay, level baanu nahay, same level baanu taaganay. Marka isaga soo weydiiya su-aasha ah maxaa Etoobiya kaa galay? Mar haddii aad Soomaaliya ka timi oo reer Soomaaliya tahay, maxaa Etoobiya kaa galay? Su-aashaa marka uu idinka jawaabo, barta uu ka galaan ana ka gelaya. Eeg, barta uu ka galo ayaan aniguna ka gelaya. Si wacan u fahma wax yaan borogram yar laydinku soo shubin. Adiga maxaa kaa galay? Adigu reer Hargeysaa tahay, adigu reer Burcaad tahay, adigu tan baa tahay. Ha, aniga oo ah ayaan haddana hawshayda wadanaya, waayo dalkaygii iyo dadkaygii waxa weye ugama tegi karo. Hadday dhegaysta, Iyada oo nin majara habaabinaya oo bilaa maskax ahi uu doonaya inuu haadaan ku rido. Bal hadda walaalayaal ila yara dhegaysta sida shacbiga loo waalayo iyo waxa ay ONLF aaminsan tahay iyo waxa ay Itoobiya kula heshiisayba. Waxaan idin tusayaa caawa oo idiin xaqiijinaya ONLF inay been taariikhdii hore ka sheegto, tan dambe ka sheegto, maanta waxaad arkaysaan been idinka sheegayso, maalin ay run sheegtayna aanay jirin, maalin ay run sheegtayna taariikhda aanay jirin. Heshiiskii ay Itoobiya la gashay waa kan, isagoo cad baynu haynaa heshiiskii ay Itoobiya la gashay, iyagaana dhagahooda inoogu sharaxaya afkooda.
Kaasoo lagu soo afjarayo colaadii u dhaxaysay.
Waxaa ka mid ah arrimahan ku heshiinay in maaragtay ay dowladda Itoobiya Soomaalida ee maaragtay Ogaadenya in ay xuquuqdooda si madax bannaan ay maaragtay ay u fushan karaan.
Waxaa maanta magaalada Caasmare ee dalka Eritrea wada hadal ku yeeshay jabhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya. Labada dhinac ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey u socday wada hadallo. Haddaba wariyaha iyaga magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, ayaa khadka telefoonka Asmara waxa uu ku waraystay xogayaha arrimaha dibadda ee jabhadda ONLF, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, oo uu weydiiyey waxa lagu heshiiyey.
Waxaa ka mid ah arrimahan ku heshiinay in maaragtay ay dowladda Itoobiya ay qirayso maaragtay ay dadka Soomaalida ee maaragtay Ogaadenya in ay xuquuqdooda si madax bannaan ay.
Arrimahaanu ku heshiinay waxaa ka mid ah, bal hadalladiisa yara dul istaaga. Arrimahaanu ku heshiinay waxaa ka mid ah in shacabka Soomaalida bartaa laguma joojin. Shacabka Soomaalida Itoobiya ma aha, shacabka Soomaalida ee Jigjiga ma aha, shacabka Soomaalida ee waxa weeye Dhagax Buur ma aha, shacabka Soomaalida ee meel kale ma aha, waa shacabka Soomaalida ee Ogaadeenka. Si wacan u dhegeysta. Arrimahaanu ku heshiinay waxaa ka mid ah in shacabka Soomaalida ee Ogaadeenku ay waxa weeye xuquuqdooda si waafiya u helaan. Haye sheekh, ku soco.
Maaragtay ay u fushan karaan in jabhadda waddanka xoreynta Ogaadeenya ay himilooyinkoodii siyaasadeed ay maaragtay nabadgelya u fushan karto, kuwaasoo ay ugu horeyso xaqa ay ka talinto
Haye.
Xaqa ay ka talinta oo idinkuna aada ugu dhaganaan jirteen, Itoobiyana aynan maaragtay dastuurkeedaba ay ku dartay, laakiin qaabka adinku aad u wajahayseen u doonaysaan ay ka biyadiisanayd, ma isla meel dhigteen oo qalinka ma ku dugteen waqtigaad doonaysaan inaad maaragtay afti dadka laga qaado?
madaxa siyaasadeed. Arrintaas waan isla meel dhignay qaab labada dhinacba isla meel dhignay.
Miyaa isla meel dhigteen mise qalinkaad ku dugteen?
Waanu isla meel dhignay qaab labada dhinacba baan isla meel dhignay. Maxaan ku idhahdaa, dowladda Itoobiya qaab ay ku qanacsan tahay, qaab annaguna aanu ku qanacsannahay
Waa maxay qaabkaasi? Ma noo faahfaahin kartaa, Axmed, oo qaabkaasi nooc uu u yaallo?
Qaabkaas.
Si wacan u fahma, si wacan u fahma shaxda la ciyaarayo. Wariyuhu afar jeer buu ku celinaya, afar jeer. Aakhirka dambe wuxuu la gaadhayaa inuu ku yidhahdo bal qaabkaa wax yar nooga sheeg, wax yar nooga sheeg qaabkaa aad waxaweye isula meel dhigteen. Kow, laba qodob buu inoo sheegay. Qodobka koowaad waa in shacbiga Ogaadeenka, shacbiga Soomaalida ee Ogaadeenku ay xuquuqdooda ka helaan Itoobiya. Waa qodob. Ma aha shacbiga Soomaalida bes, shacbiga Soomaalida Itoobiya ma aha, shacbiga Soomaalida meel kale ma aha, waa shacbiga Soomaalida ee Ogaadeenka. Shacbiga Soomaalida ee Ogaadeenku, Soomaalidii wuu ka soo degay, hoos buu u soo degay. Wuxuu yidhi shacbiga Soomaalida ee Ogaadeenku inay xuquuqdooda si waafiya u helaan. Si wacan heshiiska u dhuuxa walaalayaal. Eeg, anigu inaan been idiin turjumo maaha. Si wacan heshiiska u dhuuxa iyo waxyaabaha lagu heshiiyey. Markuu qodobkaa bartaa inoo dhigay, qodobka labaad ee inoo raaciyey waxa weeye khayraadka iyo waxyaabaha ma garanaysaa ee deegaanka ku jira inay xuquuqdooda iyadana ka helaan. Weli waa shacbiga Soomaalida ee Ogaadeenka, weli waxay ka hadlayaan waa shacbiga Soomaalida ee Ogaadeenka. Intaa markaynu ka gudubno, weriyaha wuxuu afka ka geliyey ilaan qodob kale oo laga heshiiyey ma jiro. Waa ONLF inay soo xarooto, waa shacbiga Ogaadeenku inay xuquuq helaan, waa intaa Ilaan wax kale ma jiro ee waxyaabihii ay dadka ugu sheekeynayeen ayuu wariyuhu afka ka geliyey oo ku yidhi waxa weeyaan wixii aad raadinayseen meeye, wixii aad odhan jirteen waanu u dagaalanay ma laga heshiiyey? Meel baa la isla dhigay oo waxa weeye qaab ay Itoobiyana ku qanacsan tahay annaguna aanu ku qanacsannahay ayaa waxa weeye laga haahey sidaasay u dhacday. Qaabkaasi waa qaabkee? Nothing. Goormaa la sheegi doonaa? Nothing. Haye shiikhow.
Telefoonka Asmara waxa uu ku waraystay xogayaha arrimaha dibadda ee jabhadda ONLF Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo uu weydiiyey waxa lagu heshiiyey.
Waxaa ka mid ah arrimahan ku heshiinay in maaragtay ay dowladda Itoobiya ay qirayso maaragtay ay dadka Soomaalida ee maaragtay Ogaadenya in ay xuquuqdooda si madax bannaan ay maaragtay ay u fushan karaan, in jabhadda waddanka xoreynta Ogaadenya ay himilooyinkoodii siyaasadeed ay maaragtay nabadgelya u fushan karto, kuwaasoo ay ugu horeyso xaqa ay ka talinta oo ka mid
Dadka Soomaalida Ogaadenya
Xaqa ay ka talinta oo ugu dhaganaan jirteen Itoobiyana aynan maaragtay dastuurkeedaba ay ku dartay, laakiin qaabka adinku aad u wajahaysaan u doonaysaan ay ka biyadiisanayd, ma isla meel dhigteen oo qalinka ma ku dugteen waqtigaad doonaysaan inaad maaragtay afti dadka laga qaado?
ah mabaadi'da asaasiga. Arrintaas waan isla meel dhignay qaab labada dhinacba isla meel dhignay.
Miyaa isla meel dhigteen mise qalinkaad ku dugteen?
Waanu isla meel dhignay qaab labada dhinacba isla meel dhignay. Maxaan ku idhahdaa, dowladda Itoobiya qaab ay ku qanacsan tahay, qaab annaguna aanu ku qanacsannahay
Waa maxay qaabkaasi? Ma noo faahfaahin kartaa, Axmed, oo qaabkaasi noocu u yaallo?
Qaabkaasi wuxuu yaalaa, ma garanaysaa, in jabhadda waddanka xoreynta Ogaadenya ay sii wadi doonto howlaheedii ay maaragtay siyaasadeed ay waday oo ay ka talintu ay ka mid ahayd, kuwaasi oo ay si xor oo madax bannaan u wadan karayso, islamarkaana guddiyo isku dhaf oo ay arrimahaas la sii wadi doonaan. Wadahadalladu way sii soconayaan. Qayb ka mid, qodob ka mid ah wadahadallada.
Qaabku muxuu ahaa? Qaabka loo dhigay ee labada dhinacba ku qanacsan yihiin muxuu ahaa? Haddaba maan fahmaysaan hadalka? Wax kale markuu sheego uu garan waayey. Wax allaale iyo wax ileen laysla soo hadal qaaday oo Itoobiya ay ka dhagaysanaysaa maba jirto, waynu ognahay. Wax allaale iyo wuxuu shacabka u sheego, shacabkii la waalay ee lagu lahaa waynu guulaysanay, waxaynu gaadhnay bartaynu rabnay, aynu dabaal degno, ee meel walba waxa weeye laga kicinayey, wax allaale iyo wuxuu u sheegay markuu garan waayey wuxuu la soo istaagay. Hadda bal caqligaa eega, si wacan u eega. Maanaa idiin sheegaya mise isagaa idinku leh? Ma waxbaa qaldan mise anaa u qaatay? Ma sidan baa hadalku yahay mise anaa duwaya? Bal idinku fahma. ONLF, ONLF, ONLF xuquuq bay raadinaysaa, Etoobiyay tan kala wadaa. ONLF Itoobiya, walaalayaal, runta markaynu sheegno waxay ka dalbata inay dadkeeda la mid noqoto oo aan lala dagaalamin, la caburinin, Itoobiya ay iska soo gasho si xorriyadana ugu noolaato. Hadda eega, derbi jiifnimadii inay ka raysato, dibjirnimadii inay ka raysato, dadkeeda inay wax la qabto ayay danteeda koowaad tahay maanta ONLF. Idinkuna waxaad ka sugaysaan oo leedihiin gorgortan xornimo, gorgortan shiidaal, gorgortan dal ayay ONLF inoo soo wadaa baad leedihin. Bal hadda caqligiina Soomaaliya iyo ONLF halkay taagan tahay isu eeg. Maalintii aan idinku yidhi war ma nin qori qaatay, adeega, nin qori qaatay oo askari ahaa oo qorigii libin ku keeni kari waayey oo dagaalkii ku guulaysan kari waayey oo cilmigii uu bartay zero ka soo istaagay ayaad u diraysaa siyaasad. Waad ila yaabanaydana waxaad leeyahay nimankani 40 sanay halgamayeeno ee dad badan baa kaga dhintayoo xaq bay u le dee walaal haba u yeeshaanba, bal haba u yeeshaane, laakiin geeljire adhi jir muxuu ka garanayaa? Geeljire haddii adhi loo diro bal muxuu ka garan? Waa kane sow adhiga tuuri maayo, sow khasaare kugu ridi maayo. Haddaba ONLF waxay maanta baryootamaysaa oo keliya Itoobiyana codsigeedu uu yahay in loo oggolaado inay noqoto xisbi deegaanka ah oo u tartamo doorashada deegaanka ee soo socota 2 sano kadib. Hadda dhegeysta, waa intay baryootamaysaa. Anigu runtaan idinka sheegaya hadalka. Itoobiya intay ka baryaysaa waxa weeye deegaanka inay madax ka noqoto oo loo oggolaado inay xisbi siyaasiya oo deegaanka ah noqoto. Ma aha xisbi heer federaala, federaalka lagama oggola, waa ka mamnuuc, lagama dhegaysanayo. Waxay raadinaysa inay xor, inay waxa weeye maamulkiisa qabato, Waa Soomaalida. Ajandayaasha u qarsoonina waxa weeye sidii aad u arkayseen Mustafa Cagjar maalintii uu madaxda noqday, ololihii uu bilaabay ee ahaa Soomaaliyey Soomaaliyey, calankaynu bedelaynaa, heesta calankaynu tan ka dhigaynaa, ee tan kale ee Soomaalidu wixii walba ay isaga aqbashay, iyadoo aan shuruud lagu xidhin, iyadoo aan laga doodin, iyadoo aan la eegin. ONLF waxay aaminsan tahay haddii aad talada dalka ku guulaysataan waxaad si dhib yar u bedeli karaysaan magaca dalka, calanka, wax kasta oo la isticmaalo, waxaanad ku qori karaysaan Ogaadeeniya, shacabka reer Ogaadeeniya, dowlad deegaanka Itoobiya ee Ogaadeeniya. Hadda eega dadka reer Ogaadeeniya ee Itoobiya hoos taga ee tan kale, waxoo dhanbaba waxaad waxa weeye ku guulaysanaysaan ajendaha noocaasa. Waa iyaga hadafka u qarsoon ee meesha u yahay. Bal Itoobiya iyo ONLF maxaa dhex maray?
Oo heshiiska haddaan isla gaarna qodobka midana uu yahay in guddi isku dhaf oo labada dhinac ka kooban ay wadahadallada sii wadi doonaan, islamarkaana magaranaysaa qodobo kala duwan oo arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amnigu ay ka duwan yihiin inay kasii wada hadli doonaan, islamarkaana isla meel dhigi doonaan wax labada dhinac ay ku qanacsan yihiin haddii Alla.
Siyaasadda Itoobiya han inteen leeg baad ka qabtaan inaad wax ka noqotaan iyadoo xilligii doorashada sanad ka dhiman yahay?
Waxaana inoogu muhiimsan waxaa weeyaan dadka iyagu inay helaan xuquuqdii ay lahaayeen ay u halgamayeen. Taas wey midda inoogu muhiimsan. Taasna waan ku dadaalaynaa ilaa iyo maaragtay xaqa ugu dambeeya dadka Soomaalida Ogaadeenya ay ku leeyihiin Itoobiya dhexdeeda ay ku helayaan. Arrinta ugu muhiimsan annaga waxaa weeyaan inaan xuquuqdanada helno.
Arrin baa jirta aad isula hadlayay maalmahan waddanka Itoobiya gudihiisa, gaar ahaan ururadii ka soo horreeyay heshiiska lala galay sida Gumbood Sabaad iyo Unaag oo kale, oo ahayd hubka iska dhiga, iyaguna ay isku dhejinayeen. Marka bal arrintaa ka warran bal.
Arrintan waxaan idhahdaa heshiisku wuu ballaaran yahay, qayb fara badan oo kala duwan buu leeyahay. Qaybta waa la isla gaadhay oo waa la isla afkartay, qaybo kalena way socon doonaan. Marka waxaa weeye anagu si kastoo xuquuqda iyada aan ku raadsan karaan ku raadsanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka wixii technical iyo farsamo ahna guddiga ayaa laga dhamaystiri doona.
Goormaad imanaysaan waddanka Itoobiya mar haddaad heshiiskii galabta gasheen?
Arrimahaas waxay u baahan yihiin in guddi loo saaro, guddi macnihii farsamo ahaan.
Ilaah baan idinku dheeriyey, heshiisku muxuu yahay? Bal Ilaah baan idinku dheeriyey Soomaaliyey, inaad caqli leedihiin iyo inaad waxaan entertainment ahaan u daawataan, xaraaba ahaan ama riwaayad ahaan baan kala garan waay. Waxaa heshiis laynooga dhigayaa waxa aynu arkayno ee aan xabadi ka jirin ee sheekada. Waxaa laga doodayaaba oo su'aal laga dhigayaa oo la isweydiinayaa ONLF mar haddii Itoobiya ay la heshiisay, dee mar haddii aad meel wada fadhiisateen camal, goormaad Itoobiya imanaysaan? Bal haddaba su'aasha idinku isweydiiyo, 4 bilood, 5 bilood, 2 bilood iyo 1 bilood ka badh miyaanan la lahayn ONLF calankeeda Jigjiga laguma soo qaadan karo? Miyaanay askartoodii soo gelin? Miyaan qalbi dhagaxii iyo wixii ay sheegayeen soo gelin? Miyaan cid waloo iyaga ka midiiba soo gelin? Bal hadda isweydiiya. Haddana waxaa leeyahay goormaad tegi doontaan, goorma ayaa tegi doontaan ee xaggaa iyo Itoobiya mar haddaa heshiiskii gasheen? Heshiisku heshiis jira maaha, tegistuna tegis jirta maaha, joogistuna joogis jirta maaha, maqnaanshahooduna maqnaanshiyo jira maaha. Inta midna ma jirto. Waa sida aanu u jirin dalka ay raadinayaan ee Ogaadeeniya, shacabka aan jirin ee reer Ogaadeeniya iyo riyo ku noosha miidhan ee waxa weeye wixii walba wax aan jirin ay yihiin. Bal nin wax aan jirin uun raadinaya day 24 hours, 24 hours, nin wax aan jirin meel aan jirin ka raadinaya. Anigu waxaan la yaabo, anigu xaqiiqatan markaan aada u qiimeeyo wax, mararka qaar keligay baa isla qosla, marmarka qaarna confuse baan ka qaadaa, marmarka qaarna waxaan idhaahdaa niyo Soomaalidu talo miyay waalan yihiin mise way soo sitaan? Waayo waxaan arkaa nin weyn oo aad is leedahay caqli weyn buu leeyahay oo dad la soo hor fadhiisanaya magicii qoladiisa. Adeeg magicii qoladiisa. Annagu waxaan raadinaynaa oo 40 sano u dagaalamaynay xorriyadda shacbiga reer Ogaadeeniya, shacbiga reer Ogaadeeniya xorriyaddoodu in badan ayay sidan ahayd. Shacbiga reer Ogaadeeniya ee Itoobiya waa ku dhiban yihiin, Shidaalkanaga, dalkanaga, waxanaga, waxaan uu leeyahay ee uu sheegaya shacbiga reer Ogaadeeniya leeyihiin xaggee yaallaan? Xaggee dal Ogaadeeniya leeda? Maynaan maqal, maynaan arag, taariikhda meeluu ku yaalla maynaan arag, cid u bixisay garan mayno. Waa gumaysidiid. Marmarka qaar laygu yidhahdo waa gumaysidiid, waan garwaaqsadaayo, waxaan idhahdaa nimanka ma Etoobiya cadaajisay, maybe laga yaaba. Marmarka qaar haddana aan usii fiirsada habdhaqankooda waan yaabaayo, waxaan idhaahdaa oo niyo Etoobiya markaa ma Ogaadeenka cadaajisay? Ma Ogaadeenkoo keliya? Ilaan waa kuwan le shacabka reer Ogaadeeniya, dalkanaga, dadkanaga, waxaaniba Ogaadeeniya, reer Ogaadeeniyo. Haddaba in badan baad isugu hambeliyeynayseen. Waxaanu soo sidnaa oo aanu xoraynay Soomaalidii iyadoo jiifjiifta, iyadoo aan dagaalamin, iyadoo ayaa dhiiggayagii baanu u qubnay, annagaa idin xoraynay, annagaa tan keennay. Bal xornimada aad Soomaalida u keenteen iyo dhiiggiinna waxaa ku daadiseen ee maanta aad faa'iidada ku haysaan, bal dadka Soomaaliyeed ka qanciya oo u sheega oo waxaad tidhahdaan: faa'iidadaasaanu maanta keennay, taa labaad baanu keennay, taa saddexaad baanu keennay. Aan ahayn Axmed Shide iyo Mustafe Cagjar baa Asmara ugu tegay odayaashii Ogaadeen oo halkaasaa laysku soo gacan qaaday, dabadeetana in lasoo wada qaylay iyo in kale Allaahu aclam. Ee waxaa la isweydiiyey uun saxaafadda aynu la hadalno, aynu nidhaahno waanu 3 bilood ka hor xarooday. Hadda caqliyaddaa bal eega. Walaale, ma shacabka reer Ogaadeen iyaad ka mid taha?
Assalaamu calaykum ugaas, waa ku salaamay. Waa ugaaskii Cagdheertoo ku salaamay.
Waxaan u malaynayaa inaad shacabka reer
Malay maqlaa ugaasow?
Anigu waan ku maqlayaa. Ma shacabka reer Ogaadeen iyaad ka mid tahay?
Shacabka reer Ogaadeniya ka mid ahay ugaas. Waa hambalyo baan leeyahay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo iyo heshiiskii dowladda Etoobiya waa lagu hambalyanaya dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka reer Somali State, reer Ogaadeniya, gobolka reer Ogaadeniya. Marka aad baan nii salaamaya dhammaantiin. Horta marka ugu horeysa waa hambalyaan leeyahay, hambalyo in mataqaanaa maanta aynu ka tashan karno masiirka xabad lagala dhacay.
Aan su'aal yar Adoo raalli ah, aan su-aal yar ku weydiiyo. Waxaad tidhi marka koowaad shacabka Soomaaliyeed baan hambalyeynayaa, haddana waxaad tidhi shacabka waxaan hambalyeynayaa Somali State, haddana waxaad ugu dambaysiisay shacabka reer Ogaadeeniya. Saddexdan qaybood ee aad kala hambalyeynaysaa maxay kala yihiin?
Ugaas, marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed waa ummad walaala ah, meel walbay degaan shanta Soomaaliyeed. 100kii sano ugu dambeeyena waxay u dagaalamayeen inay helaan xornimadooda oo ay gumaystayaasha la dagaalamayeen, kuwa Gaariso jooga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Xamar jooga, meel walbaba. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta inay heleen inay aayadahooda ka tashan karaan oo ay Etoobiya u ogolaatay wax walba ay xuquuq u leeyihiin, taa horta waa iyada hambalyo weeye kow. Midda labaad, meeshan reer Somali State, maamulka ka dhisan Jigjiga oo reer Somali State iyo dhammaan dadku ay wada dhisteen, ummadda Soomaaliyeed ay magacan ku heshiiyeen oo innagu aynu iska leenahay, ayagana waan maarata u hambalyeynaya in ayaguna mataqaanaa guusha gaadheen. Madaxweynuhu xalay waad arkaysa uu hadlayay. Reer Ogaadeniya gobolkan maadaama oo qararada loo yaqaano Ogaadeniya, ayaguna hade waa dhammaan gobolka oo dhan baa macnihii saas ugu hambalyeynaya oon leh gobolka macnihi magaci loo yaqaano Etoobiya u taqaano, sababtoo heshiiska imika waxaa lagu galay gobolka Ogaadeen, laguma gelin gobolkan Somali State iyo wax noocaas. Magacyada kale innagan baa u naqaana.
Adigoo raalliya, kaasi waa heshiiska beesha Ogaadeen iyo dowladda Etoobiya dhex maray. Waxay la tahay Soomaalida kalena ma seeyo. Okay, haddii aan haddaba su-aal caadiya ku weydiiyo, waxa lagu heshiiyey muxuu yahay? Maanaan arag qadiyadii aad u dagaalamayseen inay lahaydeen 42 sano dad badan baa nooga dhintay, Soomaali baanu xoqeynay, waxaanaanu samaynay. Waxa lagu heshiiyey ee rasmiga ah ee aan ahayn ONLF ha soo xarooto, Xabad joojin ha la sameeyo. Bal wax kale noo sheeg, maxaa intaa dhaafsiisan?
Ugaas, qodobada inaad akhriday baan u malaynayaa. Marka ugu horeysa waxaa lagu heshiiyey in layska daayo horta xabaddii laysla dhacayay ee u dhexaysay ummadda Soomaaliyeed iyo Etoobiya. Inaynu inagu xuquuq u yeelano, aynu xornimo u yeelano baynu u dagaalamayna. Umayna dagaalamaynin Soomaalidu, umayna dagaalamaynin inaynu mataqaanaa ay ama go'aan ay waddan gaara noqdaan oo kale. Umayna keliya u dagaalamay, waxay u dagaalamayna inay xuquuqdeena helo. Marka haddii lagu ogolaado, lagu yidhi adigu ismaamul, adigu waxaaga free u ahow, aaya ka tashigaagana ummadaadana iyo dadkaagana kasoo dhaadhici, maxaad kalood raadinaysid? Ma waxaad doonaysa xabad inaad qabsato baad?
ONLF waxay lahayd waanu guulaysanay walaal, waanu guulaysanay bay lahayd. Dadka Soomaaliyeedna waxaad ugu faanayseen wax ka maqnaa inaad u keenteen, waxaasoo ah xornimo aad in badan u dagaalamayseen. Guushiima waxay noqotay ONLF ha soo xarooto kow, ha loo ogolaado keliya inay ka dhex hadasho ee wax weeyaan gobollada dalka, labo, xisbi ee deegaanka ka jira oo aan even heer federaal ahayn ha noqoto, saddex, iyo xabad joojin ha la sameeyo. Guushii ma intaasay noqotay?
Horta marka ugu horeysa heshiisyadan waa guddi isku dhafaa loo saaray, waana lasii wada waxaynayaa dhammaan. Horta marka ugu horeysa xabad joojin baa lagu dhawaaqay. Waa waxaan malaynayaa siyaasadda waxoogaa waad la socotaa. Midda kale waxaa lagu ogolaaday in dadka ONLF oo markii ugu horreysay aan loo ogolayn inay si free ah dadkeeda ula dhaqanto oo ay xuquuqdeeda iyo arrimahooda ay ka hadlaan, in maaragtay ay iyagu si free ah waxay dooneen u sameeyaan. Wixii kale waa laga wada hadli doonaa. ONLF maanta kursi ma raadinayso.
Adigoo raalli ah, afhayeenkiina waxaa la weydiiyey xaggee isla dhigteen, xaggee, ma guddi baa loo saaray, ma waa laydiin ogolaaday, miyaa la saxeexay oo qalinkaa lagu duugay maalinta aftidu ay dhici doonto, aftidu marka ay dhici doonto ma laydiin ogolaaday? Wuxuu ku jawaabay shacabka reer Ogaadeeniya, shacabka waxa weeyaan xuquuqdoodu in badan bay maqnayd, si gaar ah oo annaga iyo Etoobiyaba aanu raalli iskaga nahay, eeg, aanu raalli iskaga nahay ayaanu arrintaa uga heshiin. Ma noo sheegi kartaaba lagu heshiisku waxa uu yahay? Afar jeer buu wariyuu ku celiyey, hal mar ma sheegin oo ma odhan qodobkaasaanu ku heshiin. Even muu odhanin guddi baanu u saaraynaa, muu odhanin dib baa loo dhigay, muu odhanin mar kaleaanu ka wada hadlaynaa. Ugu dambayn, hindisihii ONLF ay lahayd ma inay dalka kusoo gasho Etoobiya ay aynu wada hadalno, iyaduna ay xisbi deegaan noqoto oo deegaanka maamusho buu ahaa sida iminka muuqata, mise tanaasulaad baa samayseen intii waxa weeyaan wadahadalladu ay socdeen oo waxaad leedahay annana waxbaanu ka tanaasulnay, Itoobiyana waxbay ka tanaasushay halkaa hadda?
Horta marka ugu horeysa waa meesha maada qumaata u akrin baan umalaynayaa waraaqaha oo caadi iyo qoraalka wixii lagu heshiiyey oo caadina waa kusoo diri doonaa. Qodobka ayakatashigu qodobkii ugu horreeyay laga wada hadlay buu ahaa 27-kii sano ugu dambeysay oo ONLF xabadda u ridaysay. Ayakatashigu waa mid aan marnaba laga tanaasulayn wey, ummadda Soomaaliyeed baa taa iskale. Marka taa in loo celiyo
Xaggaa la iska dhigay? Xaggee la dhigay? Adoo raalli ah, ummadda Soomaaliyeed baa le, laakiin xaggee la dhigay?
Soomaaliyeed gacanta loogu celiyo ONLF.
Maxaa lagaga heshiiyey?
He.
Xaggee la dhigay walaal? Ummadda Soomaaliyeed baa ayaa ka tashiga leh, laakiin xaggee la dhigay? Bal noo sheego, halkaasaa la dhigay.
Ciisow, horta sida bannaan baa qodobkan waa qodob dastuuriya oo dastuurka xitaa Etoobiya ku jira inay qowmiyad kasta ka tashan karto aayaheeda oo ayagu ay leeyahay taa u yihiin. Nimanka Tigrayga ahaa baa ka tuuray meesha, waana wax xabadda laiskugu rido laisku dilay. Nimankan wax walbay ogol yihiin. Waa nimanka kursiga maanta meesha ku fadhiyana waa niman walaalahiin ahoo Oromo ahoo maaragtay saa inoogama foga. Marka waxyaalo badan oo laysla gartay baa jira. Wixii kalena guddi baa loo saaray, waa la xallin doonaa. Guul bay ummadda Soomaaliyeed maanta ku taagan tahay inay ka hadlaan danahooda. Midda kale, ururka ONLF ma aha urur kursi raadinaya. Kursiga ayagoo haya oo gacanta ku haya oo waddanka maamulaya duurka u dhaqaaqeen.
Walaal, waynu ognahay ONLF ONLF markii kursiga laga qaaday, caasimadiina Jigjiga laga soo bedelay, bay carartay.
Taa horta taariikhda inaad la soconin baan u malaynaya.
Maanta waxay baryaysaa inay dowlad deegaanka xisbi ka jira noqoto oo ay ururadaa ka mid noqoto. Haddii laga guulaysto oo ay maantana guulaysan weydo, eeg doorashada soo socota ay isu diyaarinayso, haddii laga guulaysto ma laga yaabaa inay haddana dib u cararto, ay hubkeeda qaadato, mise waxaad leedahay maanta heshiiskii kama dambaysta ahayd baanu saxeexnay oo waxaanu ogolnahay wax allaale iyo wixii aanu calafkayaga helno?
Okay. Maya, horta marka ugu horeysa, Ciisow, dadka maran habaabin. ONLF caasimad baa la raray iyo midna mayna ka dhaqaaqeen. ONLF duurka waxay ugu baxday oo isku dagaaleen. Dagaalku xitaa wuxuu ka dhacay gobolka Doolo, inaadan la soconin baan u malaynayaa, iyo Goday. Calankan aad aragtay Somali State ONLF baa samaysay. Baarlamaankii ONLF majority-ga uu ahaa iyo WSLF, nimankii wadaadada ahaa baa sameeyey calankan aad aragto. Heestan calankeed qaadayso ONLF baarlamaankeedii buu ahaa kuwii saxeexay. Marka ONLF ma diidana Somali State. Somali State ayagaaba dhisayba, iyagoo joogo majority ah oo 95% ku guuleystay codadka meesha bay haddana ogolaadeen in Somali State meesha la dhaho ay calanka sameeyeen oo heesta calanka sameeyeen. Marka ONLF umayna dagaalamin in meel maxay loo gudbiyey ina bahashiya nimanka Tigrayga la dhihi jiray oo ahaa niman dee xoog wax walba ku muquuninaya ummadda Ogaadeniya iyo ummadda
Iminka ugu dambayn, inaadeer, inaadeer, ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn, xaaji, ONLF haddii laga guulaysto, su-aashaan ku weydiiyo wataa, ONLF haddii laga guulaysto ma sii joogaysaa mise go'aan kalea meel idin yaalla oo weli lug baa idin qarsoon?
Ethiopia oo dhan maaragtay aan waxba ogolayn nimankaas. Horta ONLF sideeda banaanba horta kursi hadday rabto, dee kursi dadkan meesha degan ba 95% majority-ga ayaga u codaynayaan oo waxba kuma falayso. Cod hadday rabto dadkan ba hal mar ugu daadin un meesha ayaga majority ka ah. 1991 kii oo dadku soo qaxeen bay ku guulaysteen. Maanta maxaad u malayn marka? ONLF kursi waxba kuma falayso, ma doonayaan. Madaxweynaha meesha jooga madaxweynahay taageereen. Hadday kursi rabaan oo ay noqdaan xisbi caadi ahoo isa soo sharaxana, dadku way ugu shubayaan oo taa iyaga kursi waxba kuma falayaan. Laakiin waxay u taagan yihiin waxa weeye ummadda, danta ummadda weeye. Waa inay ummaddan ay helaan cod buuxa, waa inay helaan maarata inay ummadda iyagu tashan karaan oo iyagu waxay dooni ay samayn karaan.
Aad baad u mahadsan aad baad u mahadsantahay walaal, waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga. Weli ma hayo qof ii sheega qadiyadii reer Ogaadeen ee inta badan dad baa nagaga dhintay. Haye, ku soco. Ma haysaa qodob qadiyadiinii qeexaya oo aad leedahay guul baanu maanta taaganahay?
Waan ku
Qodob qadiyadiinii qeexaya ma haysaa?
Walaale, qadiyadaad ka hadlaysa waa tee?
Tii reer Ogaadeen iyo tii Ogaadeen.
Ee fikirkan walaale, tii Ogaadeen yaa dee dad baa ku tuntay oo dee Ogaadeen yaa fikirkay aaminsanay dad baa maanta dagada ka dhigay.
Waan garta.
Ogaadeen ya inay goon istaageedu muqadas yahay baan anagu aaminsanayn.
Waan garta.
Maantana dee dad baa Etoobiyaanimadii iyo fikirkii aan diidanayn maanta yidhi waan ogolnahay.
Waan garta.
Annagu dadka Ogaadeen ya u dhashay markaan nahay ama Soomaali Galbeed, dee fikirka ay qabaan lama aaminsanayn.
Waan garta. Maxaad aaminsan tahay adigu adoo raalli ah?
Soomaalinimadu maxaa tiri?
Adigu maxaad aaminsan tahay adigoo raalli ah?
Anigu walaale
Marka hore beesha Ogaadeen miyaad tahay oo nin ONLF ku abtirsanayaa tahay, mise ONLF kuma abtirsanaysid ee dadka ay hafartay baad ka mid
Walaale, dadka ONLF dhibaataysay baan ka mid ahay.
tahay? Laakiin kuma abtirsanaysid. Qaar badan oo ku abtirsaday dhibaataysay oo beesha Ogaadeena oo la yaaban ilaa iminka. Iyaduna waxay leedahay beesha Ogaadeen baanu matelnaa sidaynu ololaheeda ka aragno yeelkadeeda. Qodob qadiyadoodii qeexaya, in badan Soomaalida waxay ugu mano sheeganayeen 28 sanaanu idiin dagaalamayn, 40 sanaanu idinku aada iska horrudeen, maxaa jabhad u samaysan weydeen, maanta annagaa guusha idiin keenay. Waxyaabo noocaasa bay ku aflagaad ay ku waxay soo celceliyeen. Guul ay keeneen ma aragtay maanta heshiiska ay la galeen Ethiopia?
Magacooda iyo nasabnimadooda Iyo sharaftooda ay sheeganayaan baa ka mid ah.
Haye. Waan gartay.
Dadka ay dhibaateeyeenna waa ka mid.
Waan gartay.
Maanta haddii ay dhihi lahaayeen Ethiopian ka go'nay, dee dad la yaqaano oo sharaf leh bay noqon lahaayeen.
Waan gartay.
Maanta hadday dastuurka Ethiopia iyo calanka Ethiopia ay maanta qaateenna, dee dadku sidooda iyo hadalkooda wax kale inuu yahay baa laga aamin karaa.
Waan gartay.
Dadku dee qofku hadduu kursidayda yahay, dee shaksi iyo dowlad iyo shacab ma mateli karo, ummadda Ogaadenyana ma mateli karo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Mujaahid, waktigaaga iyo fikirkaagaba waan kaaga mahad celinaya. Dhammaan shacabka Soomaalida Etoobiya waxay fahmeen xaqiiqda ururkan waxa weeye beelaysan ee haddana taariikhda majara habaabinaya.
Alo, asalaamu calaykum.
Cabdirashiid Xasan, aad baan kaaga qaaday salaanta. Ma shacabka reer Ogaadeen iyaad ka mid tahay walaal, beesha Ogaadeen? May maqlaysaa? Aad baan uga xumahay, wuu ka go'ay ninka. Waayo codkaygu caadi idinma soo gaadhay miya? Codkaygu miyaanu caadi idiin soo gaadhay? Codkaaga heeshi baan maqlayaa. Waayahay, qofka waa dhinaciisaan u malaynaya marka. Soo dhow Mr. Aadan, may maqlaysaa?
Haa, barnaamijka waan la socday. Waxaa laga hadlayay heshiiska ONLF, sax?
Heshiiska beesha Ogaadeen iyo dowladda Etoobiya dhex maray baynu ka hadlaynay. In badan waxaynu ka maqli jirnay madaxda iyo siyaasiyiinta beesha Ogaadeen iyagoo ku mana sheeganaya annagaa idin xoreynay, annagaa guul idiin keennay, Soomaalida kale iyadoo aan dagaalamin may dagaalamaan mar qura, bal maalin qura may qoriga qaataan oo dhinaca iyaga soo istaagaan ama may jibhado kala samaystaan. Sidaasay in badan ku celcelinayeen. Okay, ugu dambayn heshiiskoodii baynu aragnay.
Hay.
Wax xornimadii ay lahaayeen waanu u dagaalanay ah ma ku aragta?
May. Waxaan dhihi karaa ONLF way daashay, heshiis oo gacan ku rimis ay qaadatay, yacni qaab ay ku soo xaroota ayay doonaysay, waa ina soo xarootay, ma fahanta?
Waan gartay.
Waxay la mid tahay dee waddadii ay martay ururka ka horreeya UWSLF.
Si wanaagsan. Markaa waa dad daalay doonaya inay nastaan.
Marka
Aad baad u mahadsan tahay Mujaahid, waan kaaga mahadcelinaya waqtiga.
haa.
Waayahay. Shacabku dhammaantii waa isku aragtay, dhammaantood dadku waa isku aragtay, waxayna fahmeen xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqada dhabta ah. Dad iminka dhegta wax loogu sheegayaa ma jirto la odhanayo wadanka baa la odhan jiray magac.
Asalaamu calaykum Ciisow.
Calaykum assalaam. Waxaynu ka hadlaynay, waad la socotay bay la tahay.
Niyo waan maqlayay waxaad ka hadlaysay, waan fahmay. Midna waan kugu raacsanahay, midna waxa laga yaabaa inaan isku kala marsanahay.
Maya, aragti aynu inagu falanqaynayno ama aynu ku kala duwanaan karnaa meesha ma taalaba. Waa heshiiska ay beesha Ogaadeen iyo dowladda Etoobiya wada galeen. Ma ku jirtaa qodob wixii ay Soomaalida u sheegi jireen ee kusoo celcelin jireen ee odhan jireen jabhadda maa gashaan, maa nala dagaalantaan, annagaa xornimo idiin keenay, qodob xornimadoodii quseeyaa ma ku jiraa? Waaba intaaba. Inagu maxaynu isku diidi, maxaynu isku khilaafay?
Maya, maya, kuma jiro wax haba yaraatee isbedela oo dheeriya oo ka muuqda wixii ay u dagaalamayeen oo meesha ka muuqda horta ma jiro.
Haye.
Qodobka 39aad ee lagu soo celcelinayo 39 article, qodobkaas ninkii akhristay baa garan karaa. Qodobkaas waa qodob fake ah, fake article weya, waa been, waxba kama jiro. Meel si dhib yar looga bixi karo oo laga go'i kara iyo wax ayakatish la yidhaah oo meesha yaalla horta ma jiro. Waayo shuruudaha ku xaydaaban baad garan kartaa ujeeddada meesha ugu jira gebigiisu.
Way.
Wax kale oo soo kordhayna ma jiro. Dadku wada hadlayaa hadday oo laf dadka hadlaya ay ku jirta Ethiopia ma jiro oo iyaga gaar loo siiyey.
Waaya.
Qof kasta aragtiisa waa
Marka adigoo raalli ah ay dadka u sheegi jirtay adoo raalli ONLF in badan bay ku faantay, in badan bay ku faantay, annagaa dagaalanay, inamo badan baa nagaga dhintay, Soomaalida kale way huruday, sidanay samaysay, sidan ka maanta maxay isdheer yihiin iyaga iyo Soomaalida kale?
Laakiin waxaan leeyahay xabad baan leeyahay. Aye way.
Bal hadda eego, waxay isdheer yihiin waa maxay? Wixii ay ku faanaysay mee?
Ani aragtida baaba bay isdheer yihiin horta.
Waa gartay.
Baaba gooni iyagana dadka la jaarkaana ay soo gaarsiisay oo dhib badan ayaa meesha soo dhacay. Laakiin anu mid baan aad u bogaadinayaa, maadaama kolka horeba qori guul ayna ka soo hoynin, guulla aan laga gaadhaynin. Haddii ay yidhaahdeen qorigii waan dhignay oo waddadii waan ka kacnay oo waan soo xaroonnay, waan soo dhaweynayaa. Inan Soomaaliyeed dhiiggiisa iyo dheecaankiisa oo istaagay oo nabad ku baaqo nabad ku soo galayna waa soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa marmarsiyaha dadkii lagu leyn jiray ee gabaadka looga dhiganayay ee lagu xusuuqi jiray, taasina inay istaagto waa soo dhaweynaya. Niow inahaasaan soo dhaweynayaa iyo wax alle iyo wixii mushkilad ahaa ee xaggooda loogu soo gaban jiro dhan.
Waad mahadsantahay.
Aad baan umahadsan.
Waay. Dadku dhammaantood waa isku anigu qof ka garan maayo, wallaahi billahi tallah, mid walba waan iska soo qabanayaa, isoo qaba waan iska soo qabanayaa. Waxay ku leeyihiin dadku beentii bay ka daaleen, ileen borbagandadii bay ka daaleen, ileen faankii aan meelba haysanin bay ka daaleen, ileen xaqiiqadii dhabta ahayd maanta saxaafadii baa badatay. Warkii yaraa ee hore BBC du soo dayn jirtay oo BBC da un laga dhagaysan jiray, maanta dadku qoraalkii bay helayaan. Haddaba leega Ee akhrisanaya.
Helo, asalaamu calaykum. Waan ku salaamay Ciise.
Waan kaa qaaday. Ee ku soco heshiiska beesha Ogaadeen iyo dowladda oo Ethiopia, waad aragtaa wax quseeya xornimadii, wax quseeya xornimadii ay inoo sheegi jireen ee ay Soomaalida kale ugu manna sheegan jireen, annagaa idin xoreynay, 40 sano aanu dagaalamaynay, intaaba idinku waa hur. Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Weli waxaynu raadinaynaa. Sheikhana.
Helo.
Waad imaqlaysaa waan filaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aa, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Ku soco barnaamijka.
Waxaan jeclay bal su-aasha dadka weydiinaysan adigu soo celiso.
Waa heshiiskii beesha Ogaadeen iyo dowladda Ethiopia dhex maray oo in badan aynu beesha Ogaadeen ka maqli jirnay iyo ONLF. Waxa weeyaan Soomaalida, waxa weeyaan annagaa xoreynay, annagaa iyagoo iska jiifo wax u keennay, may dagaalamaan, may iyagu jabhad samaystaan, xornimo ay Soomaali u keeneen ma aragtay? Ileen maanta wata heshiiskii la kala saxeexday.
Horta laba waxyaaba labada waan kaa saxo. Beesha halgankii beesha Ogaadeen ama jamaaddii beesha Ogaadeen, ereygaa horta aan kaa saxo. Jamaaddu Ogaadeen keliya ma ahayn. Ciisaa ku jira, Gurguraa ku jira, Soomaaliya oo dhan baa ku jirta.
Waar walaal, adoo raaliya, magaca Si wacan may maqlaysaa magaca?
Waa qodobka horta aan kaa saxo. Qodobka labaad aan kaaga jawaabo su-aashaada, ha degdegin, ha degdegin, aan kaaga jawaabo.
Jamiila. Jamiila, Si wacan may maqlaysaa?
Maya, aan kaaga jawaabo horta su-aasha.
Maya, dee horta wax aan ogahay dadkuna og yihiin ma aha inaad tidhaahdo halkani dhagax ma aha ee waa qori. Caqligal noqon mayso. Dadku way og yihiin waxay tahayba, annaguna waanu ognahay. Haddii ay beesha Ciise ku jirto oo beelaha kale ku jiraan, waxaa la odhan lahaa O I. Haddaba eeg, waa O I, waxa weeyaan E, waxaa la isdhinac dhigaa dhammaanba beelaha ku jira, laakiin meesha maxaa ku qoran? Ogaadeen. Haddaba dhegeyso, waa Ogaadeen dib u xoreyntiisa ayaa meesha ku qoran, in Ogaadeen dib loo xoray. Maxaa loo odhan waayey Ogaadeen, Ciise, Samaroon, waxa weeyaan Jidwaaq, mid walba xaraf yar maxaa looga soo qaadan waayey? Bal caqligaad igu sheekayn eeg.
Saaxib, may dhegaysan kartaa? Waan ku dhegaysanayaa.
Dee waxaan ogahay walaal, ha igu odhan waa sidan, laakiin ku soco oo heshiiskii xornimadii aad sheegayseen, almuhim, xornimadii aad sheegayseen maquus baa ka taagantihiin mise heshiiska qayb bay ka ahayd?
Maya, waad diidi kartaa. Xornimadii ONLF ay raadinaysay, ay u raadinaysay deegaanka Ogaadeenya, 100% way ku guulaysatay, wayna gaadhay.
Kuma jirto heshiiska saddexda qodob ee lagu heshiiyey. Marka ma meel gaara baa laydinku qora?
Saddexda qodob sead u macnaysatay adigu iyo qodobada lagu heshiiyey ee kale? Saddex qodob ma ahayn heshiiskii.
Waa kan guddoomiyihiinu sharaxayo, afhayeenkiina iyo xoghayihiina arrimaha dibadaba. Wuxuu yidhi kow waa in xabad joojin la sameeyo oo nabad, dhegeyso, waa in xabad joojin la sameeyo oo nabad lagu wada noolaado, waa kow.
Waan dhegaysanaya, waan la socdaa.
Labo, waa in shacabka waxa weeye Ogaadeenku ay helaan xuquuqdooda ay u leeyihiin inay magaranaysaa xornimo ay ku heli karaan wax kastoo ay doonaan, adeeg khayraad hadday noqoto, tan kale hadday noqoto, inay calaashaan dhaqdhaqaaq samayn karaan shacabka Ogaadeenku. Ma garanayo dhaqdhaqaaqa ka maqnaa ee loo ogolaaday iminka inay sameeyaan. Okay, in khayraadka walba bahasha wax noocaasa. Saddexdaa qodob waxaan ahayn maanaan arag. Xagay ku qoran yihiin qodobada kale?
Walaale, aan kuu sheego, waxna waa qodobada saxaafadda loo soo dhigay, waxna waa qodobada dambeeya ee guddigooyinka guddiga farsamooyinku ay jilfacyatirayaan een miidiyaha laga sheegi karin. Miyaad inkirsan tahay adigu in jabhadani ay halgamaysay, ay xornimo u diriraysay?
Xornimadiina xornimadiina media wax la qarinayo.
Miyaad adigu inkirsan tahay? War maxaa loo qarin waayo? Soo arrimo siyaasadeed maaha? Ma adoo kale loo sheegay iyo dadkan meesha ka caytamayo arrimaha gaarka?
Oo waxaan oo dhani miyaanay siyaasad ahayn? Inaad xuquuqdiina heshaan, inaad xor noqoto, inaad waxa weeye dhaqdhaqaaq samayn kartaan, inaad soo xarootaan, miyaanay siyaasad ahayn waxaan oo dhaniba?
Adigu maxaa kaaga jaban haddii nabad ay qaadatay? Waxa kaaga jaban adiga kaaga maqan, bal iiga jawaab.
Anigu dadka Soomaalida Ethiopian ka tirsanahay, saameyn badanna way igu leedahay arrintani, oo dadka beenta loo sheegaya carruurtoodan ka mid ah. Marka xaq baan u leeyahay inaan idin idhaahdo beenta joojiya.
Beenta lagu sheegaya maxay tahay? Ma mayna halgamaynin oo mayna dagaalamaynin baad leedahay? Haddana nabad mayna qaadanin miyaad leedahay?
May dagaalamayno oo meel ay xabadi ka jirto oo qori laysla hor fadhiya maanaan ogeyn, manaanaan arkaynin. Boqolaal sano oo lalahaa way dagaalamaysaa ONLF, weli maanaan arag magaalo ay qabsatay iyo mid laga qabsaday toona. Waa qodobtaasi, waa been.
Adiga dagaalka
Mar labaad waxay noo sheegaysay iyo shacabka dhegeyso walaal.
Fiiri, adiga wiil yar baad u eg tahay oo da'da 30-ka ku jirta, in adiga da'daada ka weyn bayna oona dhex dagaalamaysa.
Walaal dhegeyso.
Adiga hadda dagaalkeeda waxba lagaama weydiinayo, inaad aqoonsatana looma baahna, inaadan aqoonsanina looma baahna. Waxaa fiican markaad media ka hadlayso xaqaa'iq ay jira inaad ku salaynayso. Ka soo horjeed, fikirkaagu ha ka duwanaado, haba kula xumaadeen, qabiil u arag, si xun u turjumo, wax saa doontaba ahaw, laakiin xaqaa'iqa in aad ka duusho ood ku salayso doodaadaa fiican. Inaad indhaha isqabato ma fiicno.
Walaal, anigu xaqiiqaan kusoo bandhigay adoo raalliya dowladda waxay noqon lahaa.
Ood marra waxaad leeyahay qabiil Ogaadin la yidhahdo la fuusho, marra aad ONLF la fuusho, marra aad waxa weeye daciifnimo aad ku hadasho looma baahna.
Waxaan ku soo bandhigay saddex qodob ee lagu heshiiyey adoo raalliya, adigoo raalliya, saddexda qodob ee lagu heshiiyey baan ku tusay anigu. Waxaanan ku weydiiyey xornimadiinii xaggay ku dambeysay.
May, waxba ay tuslan aniga kaagama baahan anigu. Aniga adiga waxba hadda kaagama baahni.
Hadba anaa
Qodobada waan hayaa iyo kuwo dheeraadooda adigu haynin intaba waan hayaa.
Waxaan aad ula yaabay dadka u doodaya waxyaabaha xaqdarrada ah. Had iyo jeer waxaa lagu gartaa qofku haddii uu isleeyahay xaqdarra xaq ka dhig, waxaa lagu gartaa wax iska celin baa ku jirta.
Wixiisu waa afmaroorsi, waa qaylo iyo shoobara samayso, laakiin ma hayo dood saxan oo dhaba. Walaal, maad sidan ka dhigtid oo ONLF maad sida kale ka dhigto?
Qofku
Ha, anigu intaanan ka dhigin, iyagu may inaga hagaajiyaan, ilan iyagaa inagu waalay meesha ONLFta yaa Walaalayaal.
Okay. Okay, ONLF xaqdaraad ka dhigta hadda inaan ugu doodayno. Adigu xaqa aad ku xaqiraysaa ii sheeg, aan ku weydiiyey. Ila wax xaq u doodaya adigu ka dhigaysaa oo ku xaqiraya, waxaad ku xaqiraysaa ii sheeg ee xaqa.
Dee xaqa aan ku xaqirayaa waa in Soomaalida ah inay beenta ka daayaan. Soomaalida waa inay beenta ka daayaan. Kow, waa inay aqoonsadaan inaan dal Ogaadeen iyo la yidhaahdaa ee meeshan ay tahay Soomaalida Etoobiya.
Waa maxay beenta? Maya, waa maxay Beentu walaala waa maxay?
Ma fahan?
Ciisow, beentu waa maxay?
Aad baad umahadsan. Waayahay, dhammaantiin intaynu mar kale isku iman doono, waxaan idin leeyahay been fakatay runimo gaadha bay Soomaalidu tidhaahdaa. Arrinta Ogaadeen iyo Ogaadeen iyo Ogaadeen iyo Ogaadeen iyo waa been fakatay, been fakatayna runimo gaadho. Kolley baryaynu daba ordaynaa, iyaguna ay Ogaadeen iyo Ogaadeen iyadaa gurayaan. Marka waa orod gucleyna ee maaha mid meel fog gaadhaya. Xaqiiqduna dee beentu hal lug bay leedahay baa la lugtaa marka la qabto ayay istaagtaa, markaasay istaagtaa. Waxay taagan yihiin oo kugu soo celcelinaya jabhadda ONLF ma matesho Ogaadeen keliya, waxay mateshaa dhammaanba beelaha Soomaalida ee deegaanka. Haddana garan maayaan oo iga tusi maayaan calaamad muujinaysa deegaanka. Waa o Ogaadeen. Hadday ugu odhan lahaayeen waa OEU, waxaa aqoonsan lahaa.
Hello.
Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Shacabka reer Ogaadeen ayaad ka mid tahay walaal, beesha Ogaadeen?
Maya, nin jid waa qaanahay.
Nin jid waa qabatay, waaye si waxan baan u fahmay. Adigoo nin jid waaqa ah, jabhadda ONLF la yidhaahdo ma jabhad ay ooda ka muuqata ay u taagan tahay cidda ahba, mise waa jabhad Soomaali ka dhaxaysa?
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, maya ee waa jabhad qabiil u taagan oo qabiil ka soo jeeda. Waxaana kuu caddaynayaa afarta xaraf ee ONLF waxay u dhigan tahay Soomaali ahaan marka loo bedelo ururka dhaqdhaqaaqa xoreynta Ogaadeenka u dhigan tahay, ma garatay?
Waa sidaan aniguba u haystay ama ay ku saxan tahay. Haddii aynu odhan lahayn Soomaalida deegaanka u dhan, bal maxay kula tahay? Maxaynu haddaynu qabiil qabiilba u xusi lahayn, imise xaraf bay noqon lahayd bay kula tahay? O Ogaadeen baynu kasoo qaadanay, G Jidwaaq baynu kasoo qaadanay, Ciise C baynu kasoo qaadanay. Xarfo badan bay noqon lahayd oo aan la qori karayn.
Maya ee magac ina deeqaya oo Soomaali ah baa jira. Haddii marka S la raacin lahaa meesha owda ah, dee Soomaali waa u dhalnaan lahayd, ma garatay?
Aad iyo aad. Laakiin maadaama laga booday, adigoo raaliya, maadaama ST laga booday oo laysyidhi malaha waxay ku qurux badan tahay inaad reeraha xustaan, ileen Soomaalidii malaha qaar baaba ka maqan deegaanka, Allahu aclam. Inaad reeraha xustaan bay ku qurux badan tahay haddii laysyidhi. So in la wada xusaba may ahayn haddii wanaag laga doonayo baasho laleeyahay Soomaali baa wada leh sida laynoogu sheekaynayo. Okay, ka gudubtaa, waa qodob gaara. Heshiiska iminka ay ONLF iyo Ethiopia wada galeen, in badan ONLF waxay adiga iyo aniga iyo dhammaanba bulshada kale ugu faanaysay: annagaa idin xoreynay, 40 sanaanu dagaalamayn, intaaba waanu dhimanayn, maanta guul baa qaadateen. Guusha ay gaadheen maanta ee halgankii ay sheeganayeen ay ka gaadheen maxay tahay? Ma aragtay qodob xornimo qeexaya?
Aniyo wallaahi oo arrintaasi arrin waxa weeyaan.
Markaan dhinac ka istaago waa fiican tahay, waayo waxa weeyaan iyaga daaye Soomaalida kale ayaa lagu gumaadi jiray. ONLF baad wax siisay, jabhaddaasaad taageertay, sonkor baad siisay, caanaad siisay, wax noocaa. Iyaga daaya, Soomaalida kale ma aragtay ee meesha degan baa horta lagu gumaadi jiray. Marka fikirka xagga aan ka eego oo hadda aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, laakiin mid ay iyagu run ka dhigayeen ama ay lafaynayeen baa fashilantay oo ahayd tii xornimo udirirka. Maanta haddii ay ONLF dastuurka Itoobiya ay dee ay ogolaatay, waxa weeyaan 34kii sane iyo 24kii sane ay sheegayeen waxba kama jiraan buu ahaa. Niman xukun un daydeeyuu ahaa, niman iyagu wax kala riixanaya ahayd. Fikir ahaan markaan xaggaa kale ka istaaga, ma garatay? Laakiin ta xagga nabadda ah waan soo dhoweynayaa, sababta oo ah iyaga daae waxaa lagu xasuuqi jiray Soomaalida kale ayaa loo dhibaateyn jiray oo dad aan ahayn ONLF oon fikirkooda aan aaminsanayn oo ka soo horjeeda oo fara badan abaa ayaa waxaa loo dili jiray, loo xidhi jiray, loo dhici jiray xoolahooda iyo maalkooda iyo naftooda intaba loo dhici jiray, oo Isaaq leh oo Jidwaaq leh oo Hawiye leh oo Ciise leh oo Daarood leh oo cid walba leh ayaa loo dhici jiray, ma garatay, oo loo dili jiray, ma garatay? Marka arrintaa marka aan eego sida runta ah waa fiican tahay. Iyaga laftigooda waa lagu baabi'iyey shacabkooda. Ogaadeen waa uu khaldan yahay lama wada dhihi karo. Dad badan oo masaakiin ah oo shacab ah oo boqolkiiba horta 76 marka aan idhahda iyagaa magaca ururka loo gumaadi jiray, waa lagu baabi'iyey meesha, waa lagu xasuuqay. Marka fikirkaa aan ka istaago aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, laakiin arrintii ahayd xornimo udirir iyo xalinimo qashiinaya iyo magacan oo aan lafaan wax ku helaynaaday, taas way soo afjarantay iyada, waa dhammaatay, waa lagu kala tegey.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Mujaahid, waan kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo fikradaada fiican. Dadku weli laba laba qof oo cadhaysan oo xaqdarrada ku cadhaysan mooyaane ma hayno qof su'aasha sida ay tahay inooga jawaaba oo yidhaahda ONLF baa wax keentay. Weli ma hayno, weli ma hayno. ONLF heshiis bay gashay, wixii ay dadka ugu faanaysay heshiiska kuma jiraan, wax allaaliya wuxuu yahay. Marka berri toole maxay inagu odhan? Bal hadda isweydiiya, berri toole ma waxay inagu odhan annagu waanu dagaalamaynay idina waa ya? Bal maxay inagu odhanayaan? Waa su'aal.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ma walaal meel ka tirsan tahay beesha magaceeda loo soo gaabiyey ONLF?
Laayiya baas ka tirsanaata ma waaliban ka tirsanaada? Waa waali, waa qolo waalan.
Subxaan Allah, ilaahow hawaali ma dee qaar mid qabana waa leeyihiin, ku soco.
Way leeyihiin dad wanaagsan way leeyihiin, laakiin ururkaa marka la leeyahay urur waalan aanu aqaanaa oo aan ahayn mabda'na ahayn meel aanu socon. Horta magaca Ogaadeen iyo haddii la sheegayo ama Soomaalida Itoobiya la sheegayo, anu magaca Ogaadeen waan ka soo horjeedaa. Dhulka shan dhammaan Soomaali oo dhan baa wada degan. Shanta Soomaaliyeed waa meeshay ku dhintay hayb kastaba ha ahaadee. Waxaana magaceeda meeshaa sheegtay qabiil iyo raas. Xukunka waxa qabsadaa waa qabiil, waxa u shaqeeya Itoobiyaanka waa qabiil, waxa idhaa waxbaan xoreynayaana waa qabiil, waxa ummadda ku tacadiyaana waa qabiil. Midna shub qabandiyuu kugu dilayaa, midna shub qabandiyuu kugu maamulaya. Waxa weeyaan ummaddaa way gumeeyeen. Nidaamkii waxay u doonan lahaayeen dadka meesha ku nool iyo soomaalinimadka u doonan lahaayeen iyo abaalkay Soomaali u gashana way ku xaareen 100%. Hadday tahay ka Jabuuti iyo hadday ka tahay ka Soomaaliya iyo hadday ka tahay ka Somaliland, dhammaan mid kasta waxay ku soo dhoweyn maanta dadkii soo dhoweeyey bay ahaan xilligii 77-kii dadkay Soomaali oo dhami u dhimatay dhulkaasuu ahaa. Reer baa magaciisii qaatay. Ma hayaan haabay kaga soo qaataan xabashiga xornimo, ma hayaan haabay ku doodaan, ama mid qoriyo dagaala ha noqoto ama mid sharciyad ha noqote. Waxaad aragtay mid qabiilahoo keligii wax doonaya oo magaciina tunka saartay. Marka Soomaalida waxaa la yidhahdaa way wareersan tahay oo Soomaalidu ma taqaano sida muwaadinimo loo noqdo ama sida xaqeeda ay u dhacsanto. Waxa ka koowan dadka meeshaa ku nool. Anigu dadka halkaa ku nool xornimo inaanay in dad xornimo u socda inaanan wejigeedii aanay hayn baanu arkaaye. Dad hambaabir iyo waali waali qori dhiibaso 40 sano qoriga waalidiisu dhiibayuun baan arkaa ururkaas. Dadka shicibka ee meeshaa ku noola waa ummaday dadka ka reebeen oo dalka ay la degan yihiin oo waxba aan la qabsan. Aniga waxaa jira dadkayga bar baa ku nool halkaa.
Kililka Soomaalida Itoobiya. Haddii cadceedu soo casaanaysa maya, hadday buluug noqonayso, intuu magacaasito ma raacaya, anigu xabashigan la socda. Kaa la leeyahay dabadhilif baa tibaa noqonaya. Sababtoo ah dee igu maamuli maayo magaca reerkiisa. Sida aanan u ogolayn sharaf dhac igu reerkayga inaan u samaysto, ayaanan magac kalena u ogolayn. Laakiin markuu leeyahay Soomaali baa tahay, haa, wixii allayaala wixii dhulka ku nool oo dhan baanu ku nahay Soomaali, wixii dhulka ku nool oo dhan baa wax wada leh, wixii dhulka ku noolun baa wax wada doonaya. Marka markuu ka Ciise noqdo ama ka Dirdhaba au noqdo Oromo, ay Oromo ka dhigaan ama ay ummad kala raaciyaan, asna au Soomaalinimadka dooniyo Ogadeen sito, ama ka Isaaqa kililka ku nool ama ka Hawiye au noqdo ummad kale, dhulka asagu au keligii yeesho, maxaa naga dhaxayn karaa? Maxaanu walaala ku noqon karnaa? Mabda'eenu ku wada socon karnaa. Mabda'a waxa weeye tacadiga in ummadda laga laayo. Nin reer miyiga ama meel degan oo maskiina ninka aakay marinaya oon ciidan hubaysanahayn oo barkadiisa gubaya oo bamba ku dhufanaya oo la xaqudirir baa ee maad dambasila noqoti, maad reerkiina dabku aw galo. Anigu qaabay wax u doonaan ma hayo. ONLF iyo ururada meesha ka dagaalama waa ururo qabiiliya, qabiilina waxba kaga qaadi maayaan, xukunkaama wada soconno. Dalka Itoobiya wuu ogyahay, guddoonkoodu way ogyihiin, way naga warhayaan inaynaan wada socon, inaynaan xornimo wada doonahayn. Haddii maanta cod la doonayay leeyihin cod baanu ku meel maranaa, waa sax, oo iyagu codkooda ku meel marayaan oo laleeyahay intaasaa qayb u qaadanaysa. Soomaalida kale nin walba isirkiisu raacay, ka Ciise Jabuutidiisu raacay oo cid kuma haysato, ka Isaaqna Isaaqiisa, ka Hawiyana Hawiyiisa, nin waliba haddii
Waayahay, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.